أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala halka uu sheekhu yidhi: muttafiqun lafdan wa khatan muttafiq wadiduhu fima dakarna almuftariq. Waa beytka 28aad ee ka mid ah abyaadda kitaabkeena Almanduuma Albayquniya. Wuxuu sheekhu halka inoo sheegayaa nooca loo yaqaano almuttafiqu walmuftariq. Almuttafiqu walmuftariq nooca loo yaqaano ayuu sheekhu xaggan kaga hadlayaa. Wuxuu yidhi: muttafiqun waa mid iswaafaqsan, lafdan wa khatan muttafiq, xagga lafdi ahaan iyo xagga qoraal ahaan kii iska waafaqsanaa. Oo muttafiqunta hore khabar lasoo hormaray, lasoo hormariyey laga dhigo, muttafiqunta dambena mubtadihii oo mu'akhara laga dhigo, ama ta hore aynu ka dhigno mubtada oo tiraahdo muttafiqun kii iswaafaqay lafdan dhawaaq ahaan, wa khatan iyo qoraal ahaan muttafiqun waa mid muttafiq ah oo muttafiq baa la yidhaahdaa. Wa diduhu kaa waxaa la mid ah, ay wa mithluhu, oo kelmadda addid maanta waxaa loo jeedaa mithluhu oo macnaha way ku timaadaa. Wa diduhu ay wa mithluhu waxaa la mid ah kan muttafiqa ah fii maa dakarnaa waxa aynu soo sheegno oo itifaaqa ah, waxaa kula mid ah almuftariqu, almuftariq ayaa kula mid ah. Marka noocan ma waxaad yar moodaa sheekhu inuu si u ama iihaam cibaaradu inay keenayso oo ina moodsiinayso muttafiq iyo muftariq inay laba kala yihiin, laakiin waa isku midun. Waxaa la yidhaahdaa almuttafiqu almuftariq ama almuttafiqu walmuftariq. Waxaana loo jeedaa oo noocan macnihiis uu yahay almuttafiqu waa kii iswaafaqsanaa ee xagga lafdiga oo dhawaaqa ah iyo khadka oo qoraalka ah labada waa iska waafaqsanaa. Dhawaaqii iyo lafdigii waa iska waafaqsan yahay, qoraalkii iyo khadkii iyo dhigaalkiina waa iska waafaqsan yahay. Waa asmaada ruwaadda, ruwaadda magacyadooda ilaa magaca aabahood ilaa nisbada ama kunyada. Haddii waxyaabaha ruwaaddu ay iska waafaqaan oo magacii raawigan iyo kan magaciisii ilaa magacii aabe iyo ilaa kan magacii aabe ilaa magacii awow iyo kan ilaa magaciisii magaca awowgii tusaale ahaan ilaa nisbada oo kale, hadday isku si u dhigmayaan xagga qoraalka oo isku qaab loo qorayo isku qaabna loogu dhawaaqayo, ha yeeshee dee ruwaadda shakhsiyadoodii ay kala duwantaho dhowr qof oo kala duwanay yihiin, ayaa waxaa la yidhahdaa almuttafiqu kii iswaafaqsanaa xagga dhawaaqa iyo qoraalka, ee almuftariqu xagga shakhsiyadda iyo musamaha cidda magacan lagu magacaabay ku kala duwanaa. Nacam, almuttafiq almuftariq baa la yidhahdaa. Horeen soo aragnay tacriifkiisa isagoo de hadal caadiya: an tattafiqa asmaa'u ruwaati wa asmaa'u aabaa'ihim fasaacidan, waa inay iswaafaqaan ruwaadda magacaantooda iyo magacyada aabayaashood ilaa dee magaca awowgii tusaale ahaan magaciisa magaca aabihii ka badan ayaa iswaafaqaya khatan wa lafdan, qoraal ahaan iyo dhawaaq ahaan bay iska waafaqayaan. Wa takhtalifa ashkhaasuhum, ashkhaastii iyo dadkii musamayaadkii iyo dadkii lagu magacaabay ashkhaastii ayaa kala duwan. Tusaale ahaan magaca Alkhaliil ibnu Axmed waxay culimmadu sheegeen ilaa lix nin, qaarkoodna way ka badiyaan, inay jiraan lix nin oo Alkhaliil ibnu Axmed lo odhan jiray. Waa Khaliil ibnu Axmed, Khaliil ibnu Axmed, Khaliil ibnu Axmed. Dhammaan lixdaa nin mid walbaa magaciisu waa Khaliil, isku qaab baa loogu dhawaaqayo, mid walba Khaliil baa la odhanayaa, magaca aabihii mid walba Axmed baa la odhanayaa. Haddana Ashkhaastoodii baa kala duwan oo waa lix nin oo kala duwan, waa lix nin oo kala duwan, lix nin oo kala duwan, lix shaksi oo kala duwan inay yihiin marka la eego waa muftariq, waa dadkaa kala duwan ee kala tagsan. Magacooda iyo magaca aabahood isku qaab in loo qoro iyo isku qaab in loogu dhawaaqa markii la eegana waa muttafiq. Almuttafiqu waa kii iswaafaqsanaa, waa magacyadii ruwaadda ilaa magaca aabbo ilaa magaca awow tusaalahaan iswaafaqsanaa, qoraalka iska waafaqsanaa iyo waxa weeyaan dhawaaqa. Almuftariqu ee ku kala tagsanaa waxa weeyaan xagga ashkhaasta ku kala tagsanaa. Lixdaa nin ee Alkhaliil ibnu Axmed la yidhaahdo waxaa ugu horeeya ama ka mid ah Siibaweyhi sheekhiisii Alkhaliil ibnu Axmed oo imaamkii weynaa ee luqawiga ah, raximahullah waraxmatullaahi calayhim jamiican. Waaye marka almuttafiqu almuftariq ayaa noocaa loo yaqaanayo. Dee faa'iidadiisa kan iyo kaka dambeeya soo socday almu'talifu almukhtalif ama almu'talifu walmukhtalif ee soo socda, labadaba waxaa u faa'iidaa in dadka caynkaasiyaa la kala saaro, maadaama isku magac yihiin oo magacooda isku qaab loo qoray, isku qaab loogu dhawaaqayo, in la kala saaro, gaar ahaan kuwii isku waktiga noolaa, isku casriga noolaa ama isku waktiga noolaa, isku meesha ku noolaa, gaar ahaan kuwii mashaayikhda wadaagay ee isku sheekha ahaa ama isku ardayda ahaa, kuwa caynkaasiya in la kala saaro ruwaadda caynkaasiya oo aan la isku qaldin oo hal qof aan la moodin oo la kala saaro ayaa ka mid ah fawaa'ideeda ka mid oo de haddii mid daciif ah mid hiqa ay jireen inaan la isku qaldin, ila haddii kii daciifka ahaa la moodo isagoo hiqadiya xadiidkiina daciifiya dhacso qofkaasi uu ku qaldamo. Haddii kii waxa weeyaan uu ahaa kii daciifka ahaa oo la moodo waxa kii hiqada ahaa, dee xadiidkii in la saxiixiya dhacsa isagoo daciif ahaa. Nacam, wax daciifa la saxiixin ama wax saxiixa la daciifinaya. Marka in la garto fawaa'idda laga helayo ayaa arrinkaasi uu waxa weeyaan ka mid yahay. Wuxuu ku yidhi muttafiqun kii iswaafaqsanaa lafdan dhawaaq ahaan wa khatan qoraal ahaan, muttafiqun muttafiq waa la yidhahdaa. Wa diduhu waxaa la mid ah kan fii maa dakarnaa waxaynu sheegno itifaaqa iyo iswaafiqitaanka kula mid ah almuftariqu kii muftariqa ahaa ee xagga ashkhaasta waxa weeyaan dee ku kala duwanaa. Marka almuttafiqu almuftariq ayaa markaa magacu uu yahay oo dee labama kala ahee halkaa magacoo iswata ayaa noocaa la yidhaahdaayo. Magaca dhawaaqii iyo qoraalkiina waa iskaga mid way ka midaysan yihiin, ashkhaastiina way ku kala duwan yihiin. Wuxuu ku yidhi nooca xiga oo waxa weeyaan noqonaya nooca 29 ee ka mid ah anwaacda uu sheekhu xaggan ku sheegay raximahullah beydkiisa 29aad, mu'talifun muttafiqu lkhati faqad wadiduhu mukhtalifun fakhsha alghalad. Waa nooca loo yaqaano almu'talifu walmukhtalifu, almu'talifu walmukhtalifu. Mu'talifun kii isku imanayay ee mu'talifka ahaa, muttafiqu lkhati qoraalka kii iska waafaqayay weeye faqad oo keliyaata. Mu'talifku waa ka iska waafaqa qoraalka oo keliyaata. Wadiduhu waxaa la mid ah oo kan la mid ah mukhtalifun, yacni mukhtalifkiibaa dee la mid oo xaggii ashkhaasta ee ku kala duwanaa ee fakhsha alghalad qaladka ka boqo oo qaladkii iska ilaali. Marka halkanna sidii kii horaad moodaa mu'talif iyo mukhtalif laba inuu cibaarada aad laga fahmayeen, laakiin almu'talif walmukhtalif waa isku midun. Maxaana loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa almu'talif walmukhtalif ruwaadda asmaadoodii ilaa magaca aabbo, awoowo ama laqabkii iyo naanaystii, kunyadii in ay isku timaado oo ay iswaafaqdo marka la eego xagga qoraal ahaan, laakiin xagga dhawaaq ahaan markii la eego ay kala duwan tahay. Nacam, waa wax isku imanaya oo isku soo dhowaanaya xagga qoraalka marka la eego, laakiin xagga dhawaaqaba ku kala duwan. Hadda kii hore muxuu ahaa? Waa magacyo ka siman qoraalka oo isku qaab baa loo qorayaa, isku qaab baana loogu dhawaaqayaa, magacii waa isku mid, dhan walba waa iskaga mid, keliyaata ashkhaastaa kala duwanaa.
Noocan dambe ashkhaastu horta way kala duwan tahay, ashkhaastu way kala duwan tahay. Kaas waa qodob. Sidii kii hore ashkhaastii kana way kala duwan tahay. Ha yeeshee magacyadii ayaa dhankii qoraalka iskaga soo dhowaanayo, wax weeyaan iswaafaqaya dusha guud marka la eego qoraalka, dhigaalka markii la eego, laakiin dhawaaqun bay ku kala duwanaanayaan. Taasina waa marka la eegayo dee beryihii hore markii wax la qorayey in wax loo qori jiray xuruuftii iyadoon la xarakayn oo dhibcna aan loo samayn, iyadoo dhibca aan loo samayn oo aan la xarakayn. Nacam, markaasaa wixii isku mid noqonaya. Amaa marka dee la xarakeeyo ee la dhibceeyo oo dhibcaha iyo xarakada aynu eegayno, markaa wixii sibay u kala duwanaanayaan, oo dee dhibcihii bay ku kala duwanaanayaan iyo xarakadii. Dhibcihiina xuruuftii bay kala saaraysaa. Dee jiimkii iyo xaadii isku mid ma aha, oo marka jiimkiina dhibic loo yeelo, xaadiina bilaa dhibic laga dhigo, khadiina xagga sare dhibic loogu yeelo, in wixii saa u kala duwan yihiin ma arkana. Laakiin saddexdaa xaraf, aljiimu walxaau walkhaa, inta midna haddaan la dhibcayn oo saddex magacoo saddexdaa xaraf ay ku kala jiraan meel lagu qoro, midna aan la xarakayn, dee yacni garan maysid waxan maa jiimba, maa xaaba, mise waa khaa. Markaa dee culimmada afkooda wixii lagala kulmo iyo qaabka ugu dhawaaqayeen ayaa waxaa lagu kala saari jiray. Baryihii hore waxaa laga yaabaa lama dhibcaba looma yeeli jirin. Marka isku imaanshaha iyo iswaafiqitaanku xaggaasuu ka imanayay. Nacam, oo xaggaa markii la eego waa mu'talif waana mukhtalif oo wax kala duwan oo iskhilaafaya. Hore aan soo aragnay tacriifkii kitaabkeenii hore, an tattafiqa alasmaa'u aw alalqaabu aw alkunaa aw alansaab, waa inay iswaafaqaan magacyadii ama laqabkii, naanaystii ama kunyadii ama nisbadii. Maxay isku waafaqayaan? Khatan, qoraal ahaan bay iska waafaqayaan marka la qoro. Wa takhtalifa lafdan, dhawaaq ahaanna ay ku kala duwanaato. Oo waxaa u tusaalaa magaca salaam iyo salaam, salaam iyo salaam, labada midna haddaan la xarakayn, yaa qaabkuu qormayaa? Waa siin iyo laam iyo alif iyo miim. Mid walbaba waa intaa, siin iyo laam iyo alif iyo miim, waa salaam iyo salaam ayaa loogu dhawaaqaya, ama salaam iyo salaam. Waana laba magacoo kala duwanoo dadka ruwaadda qaarna magacooda salaam waa laam shadan, qaarna waa salaam waa mid aan shadnayn, yani magacooda ama magaca aabahood. Nacam, waxaa la mid ah miswar iyo musawar. Miswar iyo musawar waa miim iyo siin iyo waaw iyo raa, ka kalena waa la mid. Maxaa kala duwaya? Markii la xarakeeyo ayaa midna miswar noqonaya, midna musawar uu noqonaya. Waxaa la mid ah magaca albazaaz iyo albazaar, albazaaz iyo albazaar, mid walbaaba yacni asha haddaynu ka tagno waa baa, ka kalena baa baa ugu horeysa. Bazaaz waa laba za, alif baa udhexeeya. Ka kalena waa bazaar, waa zaay iyo alif ku xiga iyo ra. Ka mid baa laba za ah, midna waa za iyo ra. Dee zadaa haddii dhibcaha laga daayo, waxa weeyaan kii kale u ekaanaya. Oo labadan magac ma kana ma bazaar ba mise waa bazaaz, ma bazaaz ba mise waa bazaar, waa lasku qaldaya. Nacam, marka qoraalkiibay dee kasi azaa iyo arraa isku qaab bay u qormayaan, dhibicdunba lagu kala saara. Almuhim, magacyada marka la qoro waxa ay ku kala baxayaan dhibcaha ay tahay ama xarakada ay tahay, ama ay tahay maxay xarakada. Caqiil iyo cuqayl oo kale, caqiil iyo cuqayl waa xarakadii unbay ku kala baxayaan, sidii kale waa isku mid. Salaam iyo salaamna dad shadkay ku kala baxayeen, sidii kale waa isku mid. Miswar iyo musawar xarakaday ku kala baxayeen. Bazaaz iyo bazaar dhibcahay ku kala baxayaan. Wixii noocaase waxay ku kala baxaan dhibcaha ama xarakada ay noqoto, laakiin xuruuftu qaabdhigaalka ay ka siman yihiin xuruuftu yaa kala duwan markii dhibcaha la eego iyo xarakadii. Waxaa la idhahdaa almu'talifu waalmukhtalif. Almu'talifu waa kii isku imanayay ee iswaafaqayay xagga qoraal ahaan, waalmukhtalifu ee dee kala duwanaa xagga dhawaaq ahaan, oo dhawaaqa ayay ku kala duwan yihiin. Marka kanna waa almu'talifu waalmukhtalif. Mu'talifun, mu'talif muttafiqu lkhati faqad, waa ka iska waafaqa qoraalka oo keliyata, qoraalku iska waafaqaaye dhawaaqa waa ku kala duwan yahay.
Wadiduhu waxaa la mid ah kaa mukhtalifun, mukhtalif baa la midoo, yacni hadduu ka sinnaa xagga qoraalka, yacni wuxuu ku kala duwan yahay xaggii dhawaaqa. Ee fakhsha alghalad, waxaad ka baqataa qalad ka baqo oo wixii inaad ku qaldanto, oo labadii qof ee caynkaa magacoodu uu isku sida u qormayey laakiin dhawaaqa uu ku kala duwanaa, inaad ku qaldanto iska ilaali oo ka taxadir. Dee rag badan oo a'imadii waaweynaaya oo sidaas qaarkood ugu qaldameen ayaa markaa jira. Nacam, oo la yidhahda halkaa hebel baa qalday, oo dee la sheego kutubaha lagu qoray. Dee sidii iminka aan sheeganayna, waxaa laga yaabaa in ragga qaarkood oo dee magacaantoodu sida almu'talifu almukhtalifu u yahay in qaarna ducafo yihiin, qaarna ay fiqan yihiin, oo qaladka lasku qaldayaa xukunka la siinayay qofkaas iyo xadiidkiisa ayaa markaa saameyn uu ku yeelanaya, saameyn ayaa uu ku yeelanaya. Marka waa in noocaana lagu baraaruga. Wuxuu sheekhu yidhi: waalmunkaru alfardu bihi raawin hadaa tacdiiluhu laa yaxmilu tafaruda. Wuxuu inoo sheegayaa noocii 30aad ee ka mid ah anwaacda ama qeybaha almanduuma albayquuniya inoogu xusan. Waa nooca loo yaqaano almunkar. Almunkar, beydka 30aad. Waalmunkaru munkar, alxadiidu almunkar, alfardu ay aladii kii weeyi tafarada uu la gaar noqday bihi isaga uu la gaar noqday, raawin raawi ayaa la gaar noqday. Waalmunkaru xadiidka munkarka ahi alfardu bihi ay aladii tafarada bihi, waa ka uu la gaarka noqday, raawin raawi ayaa la gaar noqday, raawigoo hadaa uu ahaaday tacdiiluhu cadaaladsiintiisu ay noqotay laa yaxmilu mid aan xambaaraynin attafaruda la gaar noqosho, oo aan la ixtimaalayn oo aan la xambaari karaynin wixii uu la gaar noqdo. Waa raawi tacdiilkiisa iyo tawhiiqiisa uuna keensanaynin wixii uu la gaar noqdo in la aqbalo. Marka almunkar laba tacriif ayaynu hore usoo aragnay oo kitaabkeenii hore aynu kusoo dhiganay. Mar waa in la yidhaahdo tacriifka naadimka waafaqsan tacriifkiisa, in la yidhaahdo alxadiidu aladi fii isnaadihi raawin faxusha khaladuhu aw kahurat gaflatuhu aw dahara fisquhu. Waa xadiidka isnaadkiisa uu ku jiro raawi khaladkiisa uu xumaaday ama khafladiisu ay badatay ama fisqigiisa uu daahiray. Hadda wixii uu soo wariyey keligii aan waxa weeyaan la qaadan karayn, nacam, oo wuxuu la gaar noqday aan la aqbalaynin, waa ninkaa dacfigu uu ku jiro. Alxadiidu aladii fii isnaadihi raawin faxusha khaladuhu aw kahurat gaflatuhu aw dahara fisquhu. Marka waa ninkaa daciifka wax soo wariyey ee wuxuu soo wariyey oo keliguu la gaar noqda aan la aqbalaynin. Nacam. Marka tacriifka markaynu marano lama eegayo cid kale muu khilaafay mise muu khilaafin, waxaa lama eegayo. Mar hadduu isagu xaalkiisu caynkaa uu yahay oo tacdiilkiisa iyo cadaaladsiintiisu wixii uu la gaar noqday inaan la aqbalin ay keensanayso, xadiidkiisu waa munkar. Culimada qaarkoodna tacriifkaa ka duwan bay sheegaano, waa tacriifka alxaafid Ibnu Xajar raximahullah, in la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa almunkar maa rawaahu adaciifu mukhaalifan limaa rawaahu hiqa. Waa xadiidka uu soo wariyey nin daciif ahi isagoo khilaafaya hiqadu wixii uu soo wariyey. Oo tacriifka waxaa la eegayaa waa mukhaalafada. Ninkan daciifkaa ee wax soo wariyey cid kale ma khilaafo hiqa, cid kaloo hiqa hadduu khilaafay markaasaa xadiidkiisa munkar la odhan doonaa. Ama hadduuna cid kale khilaafin, isagu daciifba ha ahaadee, hadduuna cid kale khilaafin, tacriifka xaafidka marka lagu socdo, yacni waa xadiidkiisu waa daciif oo magacii daciif iyo marduud ee guudun buu qaadanayay, magacan gaarka ee munkarka lama siinayo. Magaca munkarka wuxuu imanayaa isagoo daciifa cid hiqaa markuu khilaafo. Nacam. Tacriifka alxaafid Ibnu Xajar markaynu qaadanana, almunkar waxaa kasoo horjeeda nooca loo yaqaano almacruuf. Maxaa kasoo horjeedaya almunkar? Nooca loo yaqaano almacruuf ayaa kasoo horjeeda. Oo haddii noocii la odhan jiray ashaad oo raawigii hiqada ahaa ee cid isaga ka mudan khilaafay, ee xadiidkiisa shaad la odhan jiray, qolada uu khilaafay isaga ka mudan xadiiskooda la odhan jiray maxfuud, oo maxfuud iyo shaad ay iska soo horjeedeen, oo shaadku uu yahay hiqada Maanta cid ka mudan khilaafay xadiidkiisa, ciddaa ka mudan ee khilaafayna maxfuud la odhanayay. Halkanna kan daciifka ee khilaafay cid hiqa ah, kaa daciifka xadiidkiisu waa munkar. Tacriifkan xaafidka markaynu qaadano, kuwa uu khilaafay isaga ka mudanna xadiidkoodu wuxuu noqonayaa macruuf buu noqonayaa. Marka noocaas waa nooca loo yaqaano maxay? Almunkar. Wuxuu sheekhu ku yidhi: waalmunkaru, munkarku, alfardu bihi, ay aladii xadiidka weeyi tafarada bihi uu la gaar noqday, raawin, raawi ayaa la gaar noqday, raawigoo hadaa uu noqday tacdiiluhu, cadaaladsiintiisu ay noqotay, laa yaxmilu tafaruda, midaan ixtimaalaynin la gaar noqosho, oo da wixii la gaar noqday aan la aqbalaynin. Nacam. Matruukuhu maa waaxidun bihi infarad waajmacuu lidacfihi fahwa karad. Waa nooca 31aad ee ka mid ah anwaac culuum ulxadiid, nooca loo yaqaano almatruuk. Wuxuu ku wuri matruukuhu, xadiidka matruuk kiisa matruuka ahi, maa xadiidkii weeyi waaxidun midi bihi xadiidka infarada uu la gaar noqdo, wa ajmacuu ay culimmadu isku waafaqeen, lidacfihi dacfigiisa ay isku waafaqeen, fa huwa kaasi karad ay ka marduudin, mid marduuda weeyaan, oo dee kaaftu waa iska zaa'ido. Fa huwa karad ay marduudun, waa mid marduud ah kaasi oo mid la aqbalaya maaha. Marka matruukii waa aladii rawaahu daciifun ajmaca alculamaau calaa dacfihi, sidaa uu sheekhu tilmaamay. Waa xadiidka uu soo wariyay nin daciif ah oo dacfigiisa culimmadu ay isku waafaqeen. Nacam. De wixii qof aan daciif ahayn uu soo wariyo matruuk lama odhanayo. Mid daciifa wuxuu soo wariyo laakiin tadciifkiisa aan laysku waafiqinna matruuk lama odhanayo, sida uu naadimku ku tacriifiyey markaynu qabanno, sidaa naadimku ku tacriifiyey markaynu qabanno. Culamada qaarkood sidaasi ka duwan bay ku tacriifiyeen, waa inaan soo aragnay oo kitaabkeeni hore inoogu yaalay tacriifka Alxaafid Ibnu Xajar raximahullah. Waxaynu kusoo aragnay almatruuk in la yidhaahdo alxadiid alladii fii isnaadihi raawin muttahamun bilkadib, waa xadiidka isnaadkiisa uu ku sugan yahay raawi lagu tuhmay been. Alxadiid alladii fii isnaadihi raawin muttahamun bilkadib, xadiidka isnaadkiisa uu ku sugan yahay raawi lagu tuhmay been, kaasaa maxaa la yidhahdaa? Matruuk baa la yidhahdaa. Ka matruuk waa xadiidka isnaadkiisa uu ku sugan yahay raawi lagu tuhmay been, lagu tuhmay oo yacni been lagu tuhmay waxay noqonaysaa waa qof been sheega oo fii xadiidi innaas, dadka warkooda iyo waxaa markuu sheekaynayo ayaa la arkaa isagoo been sheega, laakiin isagoo nebiga been ka sheegay lama arag. Dadkaas wararkooda been buu ka sheegaa. Amaba xadiidkan dariiqiisunbaa laga soo wariyey, qawaaciddii kale shareecadana waa khilaafsan yaho, qofkaa been baa lagu tuhmaya tusaalahaan, kaasaa markaa noqonaya matruuk, yacni been lagu tuhmay. Tacriifkaas waa tacriifka Alxaafid Ibnu Xajar raximahullah. Nacam. Sheekheenu waxa uu yidhi: matruukuhu, xadiidka kiisa matruuka ahi, maa waa xadiidkii waaxidun mid raawi bihi xadiidka infarada uu la gaar noqday, wa ajmacuu ay ku kulmaan lidacfihi, culummadu ay ku kulmaan lidacfihi dacfigiisa, fahuwa kaasi ka raddin ay marduudun, waa mid marduud ah oo aan la aqbalaynin. Beydka xiga waa beydka 32aad. Wuxuu sheekhu tilmaamayaa nooca loo yaqaano almawduuc, waana noocii 32aad ee ka mid ah anwaacda culuum alxadiid. Waalkadibu almukhtalaqu almasnuucu cala annabiyi fadalika almawduucu. Waalkadibu beentii, almukhtalaqu la sameeyey, almasnuucu la dhoodhoobee la sameeyey, cala annabiyi nabiga laga sameeyey calayhi asalaatu wasalaam, fadalika kaasi almawduucu mawduuc weeyi. Waa noocii 32aad, nooca loo yaqaano almawduuc. Almawduuc muxuu noqonayaa? Almawduuc waa xadiidka la sameeyey ee la hal abuuray ee nabiga loo nisbeeya calayhi asalaatu wasalaam, oo de nin kadaaba oo beenaalaa ayaa xadiidkaa sameeyey oo isnaadkiisii ku jira qof beenaale ah. Nacam. Marka muxuu noqonayaa? Kadib, xadiid kadib ah ama baatil ah ama mawduuc ah oo la dejiyey ayaa uu noqonayaa. Alkadibu almukhtalaqu almasnuucu. Waalkadibu beentii, almukhtalaqu la abuuray, almasnuucu la sameeyey, cala annabiyi nabiga laga sameeyey calayhi asalaatu wasalaam, Fadalika almawduucu, kaasi waa ka mawduuca ah, waxa weeye la dejiyey, almawduuc baa kaa la dhahdaa. Marka waa alkadib almukhtalaq almasnuuc almansuub ilaa rasuuli illahi calayhi asalaatu wasalaam aw ilaa gayrihi. Oo de in nebiga uun wixii lagu been abuuro mawduuc la yidhaahdo oo isaga lagu gaar yeela qasab ma aha, xataa cid kale haddii oo saxaabadii ka mid ah ama cid kaleba laga been abuuro, de waxaa cidda kale laga sameeyana mawduucun buu noqonayaa. Oo de beentii la sheegay cid laga sameeyo, ama rasuulka ha ahaado calayhi salaatu wasalaam ama keyrkii ha ahaado, saxaabadii iyo taabiciintii, markaana mawduucun baa la odhan karaa oo lagu magacaabaya. Mawduucuna xadiidba maaha sida ahlucilmiga qaarkood ay tilmaameen, oo dee xadiid lagu magacaabi maayo mar hadduu waxan been yahay. Wuxuunbaa aqsaamta loogu soo daray iska uun dhammaystir si waxa weeyaan qaybaha waxa weeyaan waa la raaciyo, majaaz ahaan baa loo raaciyey, amaba marka laga fiiriyo xagga khabarnimada iyo warka in waxaan war yahay dhankaasaa laga eegay, laakiin de xaqiiqa ahaan waxaan xadiid nebi maaha, waa been, waa been la sameeyey. Sida ogeed baa culimada qaarkood xadiid ba ayna ku magacaabin. Kaasna waa xadiidkii kadibka ahaa ama beenta ahaa, mawduuca ahaa. De markaa kan mawduuca ah in la sheego iyo in la wariyo iyo in la qoro iyo in lasii daliishadaa inta midna ma banaana, aan ka ahayn in la caddaynayo beennimadiisa iyo kadibnimadiisa in la caddaynayo. Markaasunbaa qofka loo ogolyahay sheegitaan uu sheego iyo warin uu wariyo. Laakiin inuu qofku iska daliishado ama iska sheega ama iska sii wariyo isagoo caddaynayn beennimadiisa wax loo ogol yahay maaha, arrinkaasi xaaraan weeyaan. Allahuma ilaa inuu qofku caddaynayo beennimadiisa mooyaane. Rasuulka waa ka tilmaamay: man xadatha canii bixadiidin yara ama yuraa anahu kadib fa huwa axadu lkaadibiin ama kadaabiin. Qofka xadiid iga wariyaa been ah, isagu been u arkayo, waa labada beenaale mid ka mid ah, kii sameeyey mid weyn isna waa kasii sheegaya, ama kadaabiinta mid ka mid ah weeyaan beenaalayaasha. In uu qofku nabiga ka been abuurtaana waa dembi weyn. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Beentii nabiga laga samaystay inuu sii faafiyo, dadku u sheegay isagoo aan uga digayninna, idna waa dembi weyn. Fa huwa axadu lkaadibeyn ayaa isna inoo yaala. Matruuka horena isna waa xadiid daciif ah, oo dee waynagaa sheegnay labada tacriif kolba kii lagu socdo waa xadiid wax weeyaan daciif ah, oo kaa naadimku sheegay nin dacfigiisa lagu kulmay xadiidka uu soo wariyaa matruuka, ama matruuk waa raawi been lagu tuhmay xadiidka uu soo wariyo. Tacriifka Alxaafid Ibnu Xajar markaynu qaadano, markaa been baa lagu tuhmay. Nacam, been in lagu tuhmay marka la eego waa raawi la dacniyey, dacni xagga cadaaladda khuseeya. Marka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa xadiid daciif ah oo loo daciifiyey in la dacniyey oo wax laga sheegay raawigii, weliba xaggii cadaaladda. Kadibkiina waa xaggii cadaaladda in la dacniyey. Culimmadu isku waafaqeen tacriifkaa Bayquuni markaan qaadano matruukana, waxay iskugu waafaqeen ay ku daciifiyeen hadduu xagga cadaaladda ahaan waa xaggii cadaaladda, xaggii dabdiga hadduu ahaana waa xaggii dabdiga, oo labadaa midunbuu soo gelaya. Isna waa dacni, oo dacnigu waa raawiga la dacninayaa, ama waa xagga cadaaladda ama waa xagga dabdiga. Almuhim, anwaacdii culuumulxadiid ee uu naadimku inoo sheegay raximahullah halkaasaa inoogu dhan yihiinoo dee mawduucaas ugu dambeysiiyey. Marka maxaan leenahay? Waxyaabihii daciifka ahaa aynu sheegnay oo dhan marka la eego waxaa loo daciifiya ama waa saqdun min alisnaad ama waa dacnun fi raawi, isnaadka inay wax ka maqan yihiin ama raawiga in la dacniyey. Isnaadka hadday wax ka maqan yihiin, saqdigaasi ama waa daahir ama waa khafi. Khafigu waa laba: almursal alkhafi iyo almudallas. Kan daahirkaana waa mucallaqii iyo mucdalkii iyo munqaticii iyo mursalkii, afartaa qeybood. Ama waa dacni fi raawi, saqdi ama dacni. Dacnigu waa laba oo raawiga in la dacniya xaggii cadaaladda in laga dacniyo ama xaggii dabdiga iyo xifdiga in dacnigaasi uu ku wajahan yahay. Nacam, isna de qaybo badan baa yimaadee, wax ka mid ah ayaanu aragnay. Wixii intaa dheerna kutubaha kale insha Allahu tacaala ayaa lagu arki doonaa. Wuxuu sheekhu yidhi: waqad atat kaljawhari lmaknuuni samaytuhaa manduumata albayquuni. Waqad atat, way timid manduumadani, kaljawhar, iyadiyo jawhar la mid ah iyo dheeman, almaknuun la ilaaliyey. Samaytuhaa, waxaan ku magacaabay manduumata albayquuniyi, Bayquun kii loo nisbeeyey manduumadiisii iyo taxiisii ayaan ku magacaabay. Nacam, oo dee almanduumatu bayquuniya ayay caan ku tahay. Naadimka magaciisana waa isku khilaafo, qaarna ay dhahdaan Taah, qaarna ay dhahdaan Cumar, oo lama jasmin. Qaarna Taah bay ku magacaabaan, qaarna Cumar, laakiin waxa ugu badanee la hubee la hayaa waa in Albayquuniyu la yidhaahdo, oo isagaa sheego manduumatulbayquuni ayuuna yidhi. Bayquuni manduumadiisii baan ku magacaabay. Culimada qaarkoodna waxay sheegeen in uu u nisbo sheeganayo meel Bayquun la yidhaahdo, inuu u nisbo sheeganayo. Waqad atat, way timid manduumadani, kaljawhari almaknuun, iyadii oo la mid ah jawhar iyo dheeman la ilaaliyey. Samaytuhaa, waxaanu ku magacaabay manduumata Albayquuni, kii Bayquun loo nisbeeyey manduumadiisii ayaan ku magacaabay. Fowqa 30, 40 iyadoo ka koraysa, biarbacin, afar ayaa atat ay timid abyaatuhaa, abyaadeedii. Huma bikhayrin, intaa kadib khayr ayaa khutimad lagu khatimay. Fowqa 30 biarbacin, 40, 30 afar lagu daray ayaa atat abyaatuhaa, abyaaddeedu ay ku timid. Atat abyaatuhaa fowqa 30 biarbacin, abyaaddeedu waxay ku timid fowqa 30 biarbacin, iyadoo waxa weeyaan 30-ka ka sareysa afar, oo 34 bayd ah. Huma bikhayrin khutimat, intaa kadib khayr ayaa lagu khatimay, khayr ayaa lagu khatimay. Marka markaynu eegno abyaaddu waa 34 beyt. Markaynu eegno anwaacda uu sheekhu sheegayna waxay noqonayaan 32, waxa weeyaan nooc, 32 noocna wuu sheegay. Abyaadduna maxay ka kooban yihiin? 34 beyt ayay ka kooban yihiin. Manduumadii halkaasay noogu dhan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay nagu anfaco, waxaynu gafnay aynu qaladnayna Allah subxaana wa tacaala haynaga dhaafo oo haynaga saamaxo. Insha Allahu tacaala kitaab kale ayaynu kusii xigsiisan doonaa oo inoogu xigi doona biidn illahi tacaala. Marka halkaa labadii kitaabee isku dul dhisnaa oo ah tashiilkii Bayquuniyaha iyo Bayquuniyaha laftigiisii ayaa markaa inoogu dhan, inagoo koobkoobanoo waxa weeyaan sida labada kitaaba u koobnaayeen ee de in yaroo kooban ee ugu qornay ayaynu dhigaalkana u koobnay. Muhiimadduna waa qofka marka hore fanniga markuu dhiganayo kutubtaa yarara bilowga ah inuu bal fahmo ereyada ku qorqoran iyo waxaweye waxyaabaha lagu soo qoray macnahooda iyo fahamkooda guud ahaan inuu fahmo. Goordhow markuu mutuuntaa yar uu fahmo, dee kuwa qaar ka sareeyo haddana dhigan doonaa, haddana shuruuxda wax kamid u akhrisan doonaa. Sare ayuu qofka u soconayaa, sare ayuu u soconayaa. Markaa mutuunta yaryar in la dhigtoo la akhristaa oo la fahmaa oo la xifdiyo oo lagu celceliyo, fawaa'id fara badan ayaa markaa ku jirta oo ay leedahay. Insha Allahu tacaala mid kaloo isna kooban ayaynu ku xigsiin doonaa, mid kaloo kooban oo sida Bayquuniyadoo kale kooban baynu ku xigsiin doonaa biidn illahi tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam, billahi towfiiq.